Ninkii ina Jabuutaawi ahaa mataqaan?
Ha.
Xaajigi.
Waayahan lama hadlin. Waayahan waa dheexadaas laba goor buu isoo wacay baan u malaynaya. Waayahan ilamuna soo hadlin.
Xaajigii shalay Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare way xidheen.
Anigu cidba ma wacay. Ha, waa Waa runtii, way xidheen, way khaldan yihiin dee.
Waa dacwo.
Way khaldan yihiin.
Ninkii Firdhiya waa ka sheegtay ninkii.
Ha,
waa xidheen buu yidhi.
Maya, isaguna waa adab dara, dhibka isagaa lahaa, kolley wuu daawanayaa. Xaaji, dhibkana adaa lahaa, waadna khaldanaydii, in lagu xidho sar ma ahayn. Oka.
Dhaqada waa la xidhay.
Calina garle, Caydidna garle. Marka Firdhiyana garle, Jabuutaawina garle. Laakiin hadda Jabuutaawi fiiri, waxaan markii Garaad Jaamac laga yimaado, Garaad Cali ninka kale ee milkiyadiisa sheegan kara ee naf iyo maalba u huray ee curadadiisa ku waayey weeye Maxamed
Dadkanoo dhanba isagaa martigeliyey hoolasha iyo guryaha la degayay iyo
SSC ama ma la dhihi jiray, Khaatumo ma la dhihi jiray, ma la isku daro SSC Khaatumo ma la yidhi, inay Jabuutaawi bay ahayd. Sideedaba Dhulbahanta haddaad maqashay, inay Jabuutaawi baa iskale. Nin kale oo Dhulbahanta ah oo maxaan ku idhahdaa Maanta abaal ku sheegan kara ama Khaatumo ama SSC ama Waqooyi Bari, nin de wiilkiisu ku dhintay ma sheegin.
Koob shaah. Gawaarida lagu socdo oo
Ii kaadi, nin wiilkiisu ku dhintay ma sheegin, laakiin nin intuu 10 milyan bac kusoo qaada Dhulbahanta dhex dhigi kara, axad Ilaahay bixiyey wey, ma aha axad caadiya. Isagiyo Garaad Jaamac labadaasay Dhulbahanta dadka dheer yihiin. Dhulbahanta waxay dadka dheer yihiin Garaad Jaamac iyo Maxamuud Jabuutaawi.
iyo Maxamed
Soomaali kale oo 10 milyan bixin kara
ma jiran.
Ma jiro. 10 milyan buu intuu bac kusoo qaado u geeyey.
Baantii shiray.
Ha, maxaan ku Somaliland lacagtii lagu diray xagee ka imaanaysa? Wax allaaliya wuxuu hayay naf iyo maalba wuu dhigay. Curadkiisiibaa maxaan ku idhahdaa intuu lagu dilay, naftiisii ku difaacay, maalkiisii ku difaacay, awlaadiisii ku difaacay, haddana way xidheen. Ma mudnayn marka, yacni markaas si dhaba loo fiirinayo, laakiin dee khaladka hadduu qofku galo, qofna sharciga kama sarreeyo.
Gawaarida intaasoo martida ku socoto iyo hoolasha lagu shirayo iyo guryaha la degayo iyo waxa dhanba waxaa la yidhi iyo korontada la shidayo, waxaba isagaa la yidhi.
Dee Laas Caanood ba isagaa leh, dadkan meesha joogaba isagaa leh. Laakiin waa inay Dhulbahantuhu u abaalgudaan. Kow horta waa inay laba gabdhood ay siiyaan oo dee wiilashii meesha kaga tegay.
War Kuwa horu qabaaya ka xanaajinin.
Dee may, waa in loogu daro soo garan si wiilashii ugu soo celiyo.
Si wiilal badan oo kale u dhalo.
Ha, waa haliyey de, qof caadiya ba ah. Oka.
Marka odaygii shalay waa dacwooday.
Fiiri, isaga iyo ilmihiisu way isla eg yihiin, Allah barakeeye.
Shalay waa dacwooday laakiin
Waa dacwooday. Dee maxaan ku idhahdaa, dhibkana isagaa sababa. Waxaan danihiisa ahayn buu raadsanay. Madaxweyne muxuu ku falay? Ummadda oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Waa madaxweynaha madaxweyneyaasha.
Waa madaxweynaha madaxweyneyaasha oo nin walba meesha uu Xasan Sheekh uu dhaho wariyaha inay Jabuuti dhibka dadka.